Runtii halkanaynu joognaa maanta waa dugsiga sare ee Mujaahid Lixleh. Waxaa iskuulkan la aasaasay muddo haatan laga joogo 6 sano, dufcaddii afraad baa imika ku jirta. Runtiina iskuulkan wuxuu kaga duwan yahay iskuullada kale, sidaa uu maayirku sheegay, gobolka Saaxil imika waxaa ka jira 13 secondary. Degmada Sheekh iyo degmada Berbera ayuunbay marka hore shan secondary ka jireen. Kii degmo kale ahee soo kordhaa iskuulkan buu ahaa. Runtii hormuud baanu u noqday iskuullada kale. Toddoba degmo kale iskuullo secondary-yaa laga furay. Annagoo iskuulkan uu halbeeg noo ahaa, waayo bulshada iskuulkan waxay kaga duwanayd bulshooyinka kale, iyagaa wax weyn qabsaday. Wasaaradda waxbarashadu dhismaha iyo resource-ka iyo macallimiinta ogaatay, wax alaala waxa kale agaba gunnada macallimiinta wax badan bay naga taageeri jireen. Waxaa jirtay marar qaar intaan halkan shirar ku qabanay toban toban kun oo dollar aanu ku ururinay muddo yaroo kooban oo loogu talagalay gunnada kaabista ee macallimiinta. Runtii waa bulsho soo jeeda oo u diyaara inay wax qabsadaan oo dhinacooda ay dadaalaan. Dowladdu maanta resource-ka dowladdu wuu kooban yahay, iyadoo dowladdu dadaalayso wax walba ma wada qaban karto. Waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxyaabaha lamidkiina waa waxyaabaha u baahan in la wadaago. Runtii bulshada reer Go'weyne aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo waxay dareensan yihiin muhiimadda iyo qiimaha ay tacliintu leedahay. Sidaasaanu iskuulkan u hana qaaday. Waxaan filayaa 20 arday oo form four baa fadhiya. Weliba waa arday sidaan backgroundkooda waxbarasho sidaan ku hayo aan aada ugu han weynahay inay sanadka soo socda kaalmo fiican ka gaari doonaan. Saddexdii sane horeba iskuulka ardayda ka soo baxaysay kaalmo muuqda ayay gobolka ka gelaysay iyo qarankaba. Sanadkana waxaan u rajaynayaa ardayda gobolku inay kaalmo sare ka galaan. Waxaan ugu dambeyn jecelahay inaan xuso xafladdeenu halkan isugu nimi waa xadhika jarka dayrkaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu deeqay. Runtii wuxuu ballan qaaday isagoon madaxweyne ahayn, isagoo maanta markuu madaxweyne noqday kadibna waxa uu gartay ballanqaadkii inuu fuliyo. Taasina waxay kutusaysaa madaxweynuhu tacliintu micnaha ay u samaynaysa iyo waxbarashada sida uu ugu hanwen yahay. Aad iyo aad baan ugu hanweyn, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa uguna mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii dayrkaasi baaxadda le aad aragtaan iyo qolkaasi waardiyaha inoo hirgeliyey oo baahi weyn uu iskuulka u qabay. Dhibta ugu weyne meesha ooleyd waxay ahayd iskuulkani meel koonaa buu ku yaallaa, bulshadii magaaladoo dhan baa kusoo dareereysay, xoolii baa soo gelayey. Mushkiladda kale jirtaa waxay ahayd dee maanta waa amni, habeenkii loo biqi maayo iskuulkii. Aad iyo aad baan markaa mar labaad madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa. Waxaan jecelahay anigoo tixraacaya arrintii maayirka, wasaaradda waxbarashadu kolley deeqaa soo mara, iminka mid baa qaybteedii gacanta lagu hayaa. Waxaan jecelahay form four-radii hore inay ka faa'iidaystaan. Arday baa jirta deeq waxbarashaa oo iminka la xayeysiiyey oo mudnaan gaara la siinayo hablaha, weliba macallinimaa loo tababaraya ardayda. Guddoomiye xafiiska imtixaanaadka nala jooga, ardayda danaynaysa degmada ka soo jeeda ee soo apply garaysa 20-ka bishuu dhacayaa deadline-kaas, waa tixgelin gaara baan siinaynaa ardayda Go'da ka soo jeeda. Markaa ardayga shuruudaha lagu xulayaa waa in darajadiisu si ugu hooseyn ahaato, waa inuu shahaadadii dugsiga sare haysto. Taasi waa fursad maanta deeqdaasi waxbarasho. Wasaaradda waxbarashada Daawud baa ka jooga. Waxaan leeyahay cidda ka soo apply garaysa degmada Go'da baahi macalinimaynu kaga baxaynaa. Macalinka halkaynu meel fog ka baadi dooni lahayn, ka halkanaynu ku soo barnay secondary ka baxay, berrita ka maalin waxaa laga yaabaa markuu labada sanee tababarka macalinimada soo dhammaysto dugsiga dhexe inuu naga kafaalo qaadayo dugsi sareba. Deeqda koowaad ee taallaawataa, wixii kale ee soo baxana wasaaradda waxbarashadu heer qaran iyo heer gobolba mudnaan gaara bay siisaa dugsiga Lixle, waayo bulshadiisaa wax qabsata, bulshadiisaa soo jeeda. Anigu haddii kartoon lai dhiibo, jeexeedaan halkan keenaa, falarkoodaan halkan keenaa. Weliba aad iyo aad baan ugu hanweynaa iskuulka Goda. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaan. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha maamulka gobolka oo ilaa 8-dii saaka halkaa u joogay suu munaasabadda nooga qayb geli lahaa, oo xaflad iyo barasaab ku-xigeenka labadiiba oo soo faaruqiyey xafiiskii gobolka maanta yidhi reer Go'da Weyn baanu kula qayb gelaynaa xadhig jarka. Waad arkaysaan muhiimadday leedahay barasaabkii iyo barasaab ku-xigeenkii oo ummadda dhan ee gobolka u shaqeynayo maanta halkaa idinla joogta. Waxay danaynayaan muhiimadda iyo horumarka iyo qiimaha reer Go'weyne ay ugu fadhida bay dareensan yihiin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay.